Bisha Agost waxay ku beegan tahay sanad guuradeena shanaad ee website-ka dugsiyo.com. Haddaba anigu u dabaaldegayno sanad guuradeena, waxaan bixin doonaa abaalmarin qaali ah. Waxyaalaha aan bixin doono waxaa ka mid ah MacBook Pro M2 oo ah laptopska ugu dambeeyey Apple ay soo saarto, iyo sidoo kale iPhone 15 Pro Max oo ah telefonka ugu dambeeyey Apple ay soo saarto. So barnaamijkan sababta aan u sameynayn waxay tahay inaan la dabaaldegno ardaydeeni nala joogtay 5-tii sano ee lasoo dhaafay oo website-ka wax ka baranaysay. Haddaba haddii aad danaynayso inaad ka mid noqoto guuleystayaasha, keliya way fududahay inaad ka qayb gasho. Haddii 30% courses ku jira website-ka iska diiwaan geliso, basically saddex course ka mid ah website-ka courses ku jira haddaad iska diiwaan geliso, waxaad access toos u helaysaa inaad ka mid noqoto guuleystayaasha. Haddaba sidee loogu guuleysanaya? Waxaan qaban doonaa poll ama randomly ayaan u select gareyn doonaa dadka aan u dooran doono. Qorituur ayaan u sameyn doonaa si live ah, sidii horeyba aan ugu sameyn jirnay courseskii lasoo dhaafay ama sanadihii lasoo dhaafay. Haddaba haddii aad danaynayso inaad ka mid noqoto Apple ecosystem ama ku guuleystayaasha barnaamijkan, barnaamijka wuxuu dhici doonaa 10-ka Agosto, saacadda markay tahay 8-da habeennimo ee Geeska Afrika. Wuxuuna ka dhici doonaa baraha bulshada aan ku leenahay dhanka YouTube-ka iyo sidoo kale Facebook-a. Haddaba haddii aad danaynayso inaad ka mid noqoto, nagu soo biir oo ka mid noqo guuleystayaasha Apple ecosystem, MacBook Pro ama iPhone. Nasiibkaaga insha Allah, guuleysta. Mahadsanidin.